Deegaanka Lambar 50 ayaa maanta gaaray wafdi ka socda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Wafdi oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa gaaray deegaanka Lambar 50. War kooban oo ka soo baxay xafiiska maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu yidhi: Wafdi oo hogaaminayo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, oo uu qeyb ka ahaa Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa gaaray deegaanka Lambar 50 ee degmada Awdheegle. Wafdiga guddoomiye Barre oo ay deegaanka kusoo dhaweeyeen maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo duqa caasimadda gobolka ayaa deegaanka u yimid xalinta khilaafaad ku saabsan arrimaha dhulalka iyo fulinta mashaariic cusub ee laga fulinayo deegaanka, waxaana deegaanka ka fureen gogol lagu xalinayo khilaafaadka jira. Sidoo kale wafdiga guddoomiye Maxamed Barre oo ay wehelinayaan maamulka deegaanka iyo saraakiisha amniga ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee deegaanka, iyagoona qiimeeyey goobo loo asteeyay in laga fuliyo mashaariicda maamulka gobolka uu ka fulinayo deegaanka Lambar 50, ayaa lagu yidhi war kooban oo kasoo baxay xafiiska guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Deegaankan ayaa muddooyinkanba waxaa ka jiray isqaqabsi dhuleed, kaas oo la sheegay in markaasi meel sare u gaaray ilaa maanta ay mas-uuliyiintan ay ku baxaan, waxaana la sugayaa gobasha ay dhigi doonaan iyo xalka kama dambayska ay ka gaari doonaan khilaafaadka dhulka ah ee halkaasi ka jira.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.